Dhammaadkii bishii Agost ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda ay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19, taasoo looga gon leeyahay dardargelinta howlaha shaqada dowladda. Waxaana iska kaashan doona wasaaradaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada, shaqada iyo shaqaalaha, iyo weliba guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar Ibraahim, ayaa sheegay in la bilaabay tallaalka, islamarkaasna hay'ad walba loogu geyn doono xarunteeda si loo fududeeyo tallaalka.
Annaga iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddiga shaqaalaha rayidka, saddexdeenu iskaashanayno ayaan waxaa maaragtay aan furnay tallaalka shaqaalaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Alxamdulilah, maalintaas waxaan ku daafurnay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan ku daafurnay iyo guddiga shaqaala rayidka dabcan la socda arrintaas la socda. Si wanaagsan ayaa shaqaalahaas tallaalkooda uu noogu qabsoomay. Kadib waxaan go'aaminay in loo sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan wasaaradaha kaleeto si tallaalkii uu u gaaro in jadwal loo sameeyo oo jadwal la sameeyo, anagoo la kaashanayna guddigii shaqaalaha rayidka. Jadwalkaasna loo ku cad yahay wasaarad kasta maalinta ay qaadanayso tallaalka. Annagana aan diyaarino markaas ka wasaaradda caafimaad ahaan shaqaalihii tallaalka bixin lahaayeen. Lama rabo shaqaalaha dowladda inay goob tagaan ay tallaal u aadaan, lama rabo, laakiin waxaa lagu geynayaa goobtooda shaqada. Wasaarad kasta oo ama hay'ad kastoo dowladda kamida xafiisyadooda iyo goobtooda shaqada ayaa wasaaradda caafimaadka ay ugu geynaysaa tiimkii tallaalka bixin lahaa iyo tallaalkii labadaba. Halkaas ayaa lagu tallaalaa, dhammaantood halkaasi ku wada qaadanayaan.
Fasaxyada iyo isbeddelka shaqaalaha ayaa sababay, waxaana hakad galay shaqadii dowladda. Si taas looga baxo ayaa waxaa la go'aansaday in dhammaan shaqaalaha rayidka dowladda ay qaataan tallaalka ka hortagga COVID-19. Sidaasna waxaa sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali.
20kii bishii waxaa lagu dhawaaqay in la talaalo dhammaan shaqaalaha dowladda, annagoo markaa ka wada tashanay inay gaarto shaqaalaha oo dhan, institutionada dowladda o dhan in la wada gaarsiiyo, sababtoo ay tahay caabuqa oo kusoo zaa-iday dalka, weliba phase-ka saddexaad oo yimid oo aada ugu khatarsan. Haddana waxaan sameynay inaan qorno warqad ee aan u dirno shaqaalaha dowladda oo dhan iyo hay'adaha oo dhan si markaa ay u wada gaarto ka warqabka talaalka dalka. Muddadii COVIDka uu dalka soo galay ilaa hadda, shaqooyinka waxay noqdeen in la isbedbedelo, shift ay noqdeen. Waa iska garan kartaa, shaqadan waxay ku xirantahay in shaqaalaha soo xaadiraan xafiisyada. Shaqaalaha dowladda waxaan leeyahay talaalka wuxuu yahay in waajib uu noqonayaa si qof walba u guto waajibaadka saaran uu xafiiska ku imaan lahaa, shaqadiisna ku gudan lahaa.
Kormeerka iyo jadwal u sameynta hay'adaha dowladda ee qaadashada tallaalka ayaa waxaan u maraynaa sharciga shaqaalaha rayidka si loo gaaro ujeedada laga leeyahay tallaalka, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, Xasan Abshirow Maxamed.
Haddii amar dowle la soo saaro, ciddii diidaa oo Cabdulaahi nidaamku u yaallaa waa amar diido. Amar diidona dee sharciga shaqaalaha iyo nidaamka iyo qoraya kaasa loo raacaya. Micnaheedu waxay noqonaysaa in nidaamkii loo shaqaynayey ama amaradii dowladda saartay in uu qofka u hoggaansami waayo. Marka waan cida qof aan marka meelna ka tirsanayn, yani qof aanan la xukumayn, waa qof madax bannaan ayuu noqonayaa markaas. Marka kaas wax loola xisaabtamaya marka sidii qof shaqaale dowla ah meel joogo oo kala dambayn leh, noocaasaa loola xisaabtamaya. Sharcigana I hope inaysan shaqaalaha hadda diidaya u hoggaansami waayo inay jirto ma filayo. Muxuu ahaa arrimahaas. Shaqaalaha dowladda waxaan kula talinayaa horta marka ugu horeysa inay tallaalka qaataan, ay ku jirto badqabkooda, yacni ugu horeyso haddii ay banaanka joogi lahaayeen, hadday muxuu aha shaqo ku jiri lahaayeenba, ayagay muhiimadda weyn ama caafimaadkooda weyn ugu jiraa. Marka ay u qaataan waxa u saamaxaysa inuu waajibaadkiisa shaqo u guto.